Asalaamu calaykum macaamiisheeda sharafta leh, waa Daadir Kuukay nii leh. Aad baan ii salaamayaa, aad baan ii jeclahay meel walba aad joogtiin. Xalay qeybtii 195 Jaceylkii Kirada waa nii soo dhigi waaye, caaba ayaa nii soo dhigay. 1001 jeer raali noqda. Jimcii iska shaqooyinka baa iska badnaay, aroos duubow, shaqadii iska badneed. Xalay waqti dambaa la imaaday, saas darteedaan usoo dhigi waaye. Hadda waa nii soo dhigay 30 iyo waxaa nii soo dhigay 4 daqiiqo, 45 daqiiqo camal waaye. Inta dambe oo dhamaystirka ka dhiman berito haddoo Alla idmo ayaa nii soo dhigayaa. Hadda intaanaan niisoo sameeyey 34-kan daqiiqo waxaa ka fiirsanaysiin channelka Sirmaqabe All Box. 1001 jeer raali noqda ayaa nii leeyahay. Waa Daadir Kuukay. Inta ka dhiman dhamaystirkana beri ayaa niisoo dhigayaa haddoo Alla idmo. Aad baan ii jeclahay meel walba aad joogtiin, aad baan ii salaamayaa.
Markaan hayno sagaalkii ciyaarood ugu dambeysay ama 10kii ciyaarood, February 2019 Man United 0-0 ku dhamaatay ciyaartii ugu dambeysay ahayd Old Trafford ka dhacday. December 2018 Liverpool ayaa 3 gool iyo gool ku garaacday United-ka. Waxay ahayd ciyaar oo Anfield ka dhacday ahayd. Sidoo kale ciyaartii xigtay waxaa kamid ahaa October 2017 Anfield ciyaar ka dhacday, United iyo Liverpool 0-0 kusoo dhamaatay. Waxaa kusoo xigtay ciyaartii January 2017 Man United Liverpool 1-1 ciyaar kusoo dhamaatay ahayd. Waxaa kusoo xigtay tii October 2016 dhacday, Liverpool iyo Man United Anfield ay ka dhacday, 0-0 ay ahayd. Waxaa kusoo xigtay ciyaartii January 2016 Liverpool Anfield 1-0 lagu soo garaacay, Man United ayaa badisay. September 2015 Old Trafford United 3 gool iyo gool ay direen Liverpool. Waxaa xigtay March 2015 Man United Liverpool, Man United ayaa 2-1 ku badisay. Man United waxay ahayd away. Man United 14kii December 3 bay kaga badiyeen Liverpool Old Trafford. Marka 10kii ciyaarood ugu dambeysay ama 13kii ciyaarood ugu dambeysay Man United wax guul darama aysan kala kulmin kooxda lagu magacaabo Ha, kooxaha.
Oo garoonkeeda ay soo
Marka waa waxyaabo aad u weyn oo loo qiimeynayo hanaanka ciyaareed iyo weliba qaabka wax markaasi labada laacib ama labada xidig ee ciyaartan ugu muhiimsan waa Harry Maguire oo difaaci ugu qaalisanaa dunida kubadda cagta ee abid koox iibsata ah iyo Van Dijk oo difaaca dhexe ee kooxda Liverpool ah.
Oo baaska laga baxa kadib Harry Maguire oo laga dhigay.
Yes, marka waxaasoo la isku diray ayaa keeni karta ayaa leeyahay in xaaladdu ay noqoto mid markaasi saameyn ku yeelata. Harry Maguire bilaabasho fiican uma aysan ahayn xaaladiisa kooxdan iyo qaabka uu ciyaarayo iyo sidoo kale qaabka kooxda ay u socoto. Waana waxyaabo ugu weyn ee aada loo dhaliilayo qaab ciyaareedka.
Kooxdiis waa koox dhisan oo championka xilli ciyaareedka ugu dambeeya kusoo guuleysatay Premier League, ilaa hadda aan laga badin. Waa koox markaasi carcar ah. Markaan fiirino labada kooxood, waxaa xasuusanaa sanadihii ugu dambeeyey in Liverpool ay markaasi shidneed, Manchesterna ay dansaneed, laakiin ay badinaysay ee Manchester United. Kubadda cagta mararka qaar nasiib ma dhihi karnaa? Kulamo badanaa xasuusanaa, Arsenal iyo Manchester aa xasuusanaa oo Arsenal garoonka iska maamulinaysay, Manchesterna ay badisay. Kulankaa nasiib ma saacidi doonaa Manchester maadaama aad kaga taalo xilli ciyaareedka?
Dabcan waxaan waa booni waaye. Adigoo fiican ayaa lagaa badin karaa, adigoo xunna waa badin kartaa.
Aad iyo aad.
Marka Man United xun inay badiso waa dhici kartaa, iyo xamaasadda ciyaartoyda oo mar walba natiijada qayb ka ah.
iyo Gurigaaga oo mar walba kasii xamaasad badan.
Inkastoo United gurigeeda aysan ku awood badnayn wixii ka dambeeyay 2013, haddana waxaa leeyahay guriga ku badiyaan kooxaha yaryar ilama ahan Liverpool lagu celin karo.
Aad iyo aad.
Laakiin taariikhda soo jireenka ah ee Liverpool ay xoogaa ay taariikh fog ugu dambeysay halkan ku badiyaan iyo xaaladda ciyaartoyda United marka game ama koox weyn ay arkaan oo kale, Man United weli koox weyn kama badin sida la wada ogyahay horyaalka.
Xilligaas waxaa la dar la soo kooxaha waaweynka oo kale.
Chelsea ka badiyaan. Marka waa waxyaaba ugu weyn ee aad markaas loo qiimeyn karo. Marka dhinaca kale eegno, 24kii bishii Abril 1894 ay ahayd markii ugu horeysay ee labadan koox ay kulmaan oo ciyaaraha markaasi waxaa leeyahay waana waxyaabaha ugu weyn oo ay xaaladdu tahay. Ryan Joseph Wilson Giggs oo hadda maamul Wales ayaa ah wiilka ugu safashada badan ciyaartan marka la isku yimaado.
Aad iyo aad. Liverpool iyo Manchester oo kale.
48 ciyaarood ayuu kasoo muuqday. Steven Gerrard, George L iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Zane Tombal ayaa ah ciyaartooyda ugu goolasha badan ee goolasha dhaliyey, min sagaal gool ay Gia iyo ay wada dhaliyeen. Markaan eegno ciyaartii ugu weyneed ee guuldaro Man United looga badiy goolo weyn, 7-1 ayaa lagu garaacay Man United, Liverpool ayaa ku garaacday. Markaas Man United
7-1 iyo 6-1 8-1 oo soo jirta.
Newton Heath ayaa markaa la oranayay Man United.
Aad iyo
12-ka October 1890-tii ayay markaasi ahayd. Marka waxyaabo waaweyn ayaa jira.
Oo ka dhacay.
Sidoo kale waxyaaba kooxahan cadowtinimadooda waxaa dareemaysaa, Samaara, aaday u yaryihiin ciyaartooy Liverpool ka tagay ee Man United ku biiray ama Man United ka tagay Liverpool ku biiray.
Way fogtahay cadowtinimada.
Muddo qarniyo ayaa ugu dambeysay ayaa leeyahay falkaasi dhaco, ciyaar sidaas ah, kooxo sidaas ugu ah in xaaladdu
Xataa taageerayaasha mararka qaar waxaa la dhiiga ku daato oo aaday garoonka markaas iskugu xifaaliyaan. Marka garoomada Anfield oo kale markaa booqato, taageerayaasha Manchester dhibaato kusoo gaarto. Marka Old Trafford soo booqdo oo kale, taageerayaasha Liverpool dhibaa kusoo gaaro. Marka xaaladdu way kala gedisan tahay. Markaan fiirino macalin Klopp, sanadan aaday ugu shidan tahay horyaalka Premier League. Macalinka inta badan ay xifaaltimayeen Pep Guardiola, waxaad moodaa inuu dhibca iska lumiyey laba kulan. Weliba kulan xataa maba la filinba oo Norwich City ay ka badanayso Manchester City, cidna isma dheheen. Haddana is leedahay Klopp aad iskula qabsada markaa fiiriso, wuxuuna sheegay suuqii kala iibsiga inuusan wax xadig iibsaneyn oo kuwa jooga uu u kordhinayo.
Macalinkii hore Dortmund waxaa u diiwaan gashay in laga badiyey ciyaar Champions League ah. Marka ciyaaraha maxalliga ah ee laga ciyaaro gudaha weli lagama adkaan. Sidaas ayaa u diiwaan gashay.
Waa Premier League ka hadlaya, aad iyo aad.
Absolutely.
Kulamada kama hadlaya.
Marka In tababaraha Pep Guardiola uu mar walbo ku jiro listiga dadka musharaxiinta horyaalka difaacan kara, xataa Liverpool haddii 10 dhibcood ka badan ka koreyso City, weli waxaa lagu tirinaya taa musharaxiinta dadka.
Waa khibradda uu macalimiinta kala dheeraya Pep Guardiola.
Markaan dib u eegno taariikhdii horyaalkii hore, Liverpool hogaanka ayay ku haysay in ka badan shan dhibcood ayaa laga daba yimid.
Aad iyo aad. Hadda sideed dhibcood ay ku haysaa Sagaal.
Ayaa laga daba yimid oo lagu guuleystay horyaalka oo Man City ayaa ku guuleysatay. Waxay ahayd kooxdii ugu dhibcaha ugu badan heshay horyaalka taariikhda ee haddana horyaal ay ku guuleysan, kaalinta labaad ay gashay.
Weliba hal dhibaca looga qaaday.
Absolutely. Marka xaaladda Ole Gunnar Solskjaer oo qiimeyn badan sameysa, markaan eegno shaxda dhici karta in garoonka lagu soo galo, Romeo oo goosh ilaalin karaya, kaasoo laba ciyaar ciyaaray xilli ciyaareedka.
Waa dadaaleen. De Gea la-aantiisa Manchester ma soo badi doontaa? Waa calaam su-aal.
Absolutely. Marka laba ciyaar, laba kun ayuu ciyaaray xilli ciyaareedkan, kuwan Carabao Cup iyo wuxuu ciyaaray kuwan Europa League, ninka reer Argentine, uu tababar wiilkii hore Sampdoria, Maguire, Lindelof oo la heli kara ciyaartan ayaa ciyaari kara, ayadoo Wan Bissaka sidoo kale ciyaartan la heli karo oo ciyaari doono. Marcos Rojo inuu markaasi kusoo doorto ciyaartooyga kale ayaa macalinku saameyn kara. Xaaladda qadka dhexe, McTominay waa mid markaas mar walba diyaar ah, la heli karo, laakiin xaalka Nemanja Matic in Fred ayaa mar walba ah xulashada tababaraha.
Aad iyo aad. Oo macalinka horta wuxuu u badan yahay Tominay u badan yahay inta badan.
McTominay markaan ka tagno, Matic ayaa ah nin kala xiga, laakiin mar walba macalinku wuxuu isku dayaa asagaa inuu Fred xusho.
Ma soo gasho. Laakiin kama helin sida shaxaha aan ku aragno.
Yes, laakiin Waa laga yaaba kulankan kulan weyn yahay inuu isticmaali karo.
Matic. Aad iyo
Pereira ayaa isna ciyaartoy uu macalinku ku qasban yahay inuu isticmaalo, sidaan ka aragnay waa kulmadii ugu dambeeyey.
Aad.